Wanaagsan asxaabta idin ahaantiinba, maanta oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeennii ciyaaraha ee maalinka Isniinta toddobaadka, taasoona ku falanqeyn doono in soo qaadan doono kulamadii Sabtidii iyo Axaddii. Halkan ka wada socona waa Champion Somali Sports. Dhanka kale waxay marti inooga barnaamijkeenan ciyaaraha maanta Naasir Maxamed oo Daahir oo ah falanqeeyo dhanka ciyaaraha ah. Rikoodhkii cajiibka ahaa laga diiwaangeliyey kulankii Manchester United ay gurigeeda kula ciyaareysay kooxda West Ham. Kooxda Manchester United ayaa guul ku sababsatay inay soo gasho kaalinta afraad. Waxay ka gaadhay kooxda West Ham oo ay ku qaabishay garoonkeeda Old Trafford, waxaana hogaaminayay ciyaartan goolka ku hogaamiyey ciyaaryahanka Marcus Rashford oo goolka madiga ah u dhaliyay daqiiqadii 93aad. Kulankan ay Manchester United ku baaxsatay goolka madiga ah wuxuu keenay kaalinta afraad. Saddexda dhibcood waxay Manchester United siiyeen ee fursad ay kusoo gasho kaalinta afraad. Dhanka kale, ciyaaryahan Marcus Rashford ayaa dhaliyay goolkiisii afraad kadib daqiiqadii 90aad. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalinta badan waqtiga dheeriga ah ee lagu daro 90-ka minid ee ciyaarta. Chelsea ayaa laba jeer soo taabatay shabaqa kooxda Tottenham oo aan wax gool ah la imanin. Ciyaar ka dhacday garoonka Stamford Bridge oo markii saddexaad oo 2 toddobaad gudahood oo lagu karbaashay kooxda Antonio Conte uu macalinka u yahay. Goolasha labada gool ay Chelsea ku badisay waxaa u kala dhaliyay goolka koowaad ciyaaryahanka loo yaqaano Hakim Ziyech oo u dhaliyay daqiiqadii 47aad. Waxaa shabaqa kooxda Tottenham mar labaad soo taabtay ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara kooxda Chelsea, Thiago Silva. Kooxda Chelsea ayaa sii haysatay booskeeda saddexaad. Guushan ayaa waxay ka saaciday labadan xidig. Soo qaadano kulamadii la ciyaaray horyaalka Premier League ee toddobaadkan. Kooxda Arsenal ayaa kaalinta afraad uga tanaasushay kooxda Manchester United kadib markii ay barbaro goola la'aan ah oo ay Emirates kula gashay kooxda Burnley. Kooxda Arsenal ayaa iska lumisay fursad ay dib ugu soo noqon lahayd kaalinta afraad ee horyaalka Premier League. Barbaro niyad jab ah oo ay kala kulantay kooxda Burnley oo marti uga hayd garoonka Emirates Stadium. Hase yeeshee waxaa lugaha qabtay kooxda ugu hooseysa Premier League ee Burnley ayaa kula qaybsatay dhibcaha garoonka Emirates Stadium. Kooxda Arsenal ayaa noqonaysa barbaraheedan uu kusii hayn doona kaalmaha lixaad. Soo qaadana kulanka kale, Manchester City oo dhibco iskaga lumisay kulan xiiso badan oo ku dhex maray Manchester City iyo kooxda Southampton. Kooxda Southampton ayaa daqiiqadii toddobaad ee bilowgii ciyaarta dhalisay, waxayna goolkan kaga naxsatay kooxda Manchester City ka hor inta aanay isla qabsanin xidigaha reer England. Xidiga reer England ee Peters ayaa u dhaliyay kooxda Southampton. Ciyaaryahanka Lambert ayaa qaybtii labaad u keenay kooxda Manchester City goolka barbaraha ah. Qaybtii dambe kulankan ciyaartan ayaa Manchester City culays badan saartay, balse Southampton ayaa difaacasho adag la timid. Liverpool ayaa kulan xiiso badan ay marti uga ahayd kooxda Crystal Palace ay kula ciyaaraysay gurigeeda ayaa waxay ku fadhisay 3 gool iyo 1. Saddexdan gool waxa uu kala dhaliyay ciyaaryahanka Fabinho, Chamberlain iyo Van Dijk oo kala qaybsaday min hal gool. Dhanka kale, kooxda Crystal Palace ayaa la timi hal gool oo kaliya ta. Kala sarreynta horyaalka Premier League Ingiriiska. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta kooxda Manchester City oo iska leh 57 dhibcood. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda Liverpool oo iska leh 48 dhibcood. Dhanka kale, waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda Chelsea oo iska leh 47 dhibcood. Kaalinta afraad waxaa soo cidhiidhsatay oo isku soo xaadirisay kooxda Manchester United oo iska leh 38 dhibcood. Wanaagsan asxaabta, maanta waxaa inoo martiyay Naasir Maxamed Awdaahir. Naasir, kusoo dhawow barnaamijkan ciyaaraha toddobaadlaha ah.
Waan dhowahay, Cabdiyasir. Waxaan halkan ka hadlayaa waa xidhiidhka koobka Africa oo wareegga 16aad xalay la ciyaaray. Waxaa wada ciyaaray xalay xulalka Gabon iyo Burkina Faso. Waxay isla gaadhay gool iyo gool wakhtigii loogu talagalay iyo wakhtigii dheerigahaaba. Waxaa la gaadhay gool kulaad, rigoorayaashina waxaa ku badisay xulka Burkina Faso, 7-6 ayay ku kala dhamaatay. Waxaa kaloo jirtay ciyaartii ugu adkeyd xalay, waa ciyaartii ay wada ciyaarayeen xulalka Tunuusiya iyo weliba xulka Nigeria. Xulka Nigeria aad moodeysa inuu ugu awood badnaa koobka Africa ayaa xalay Tunuusiya oo aad moodeysa ciyaar lagu soo saaray xeer jajab oo iyadu kala daadashaan ka muuqatay ayaa fooda laysku daray. Ciyaartu waxay ku idlaatay 1-0, waxaana goolkaa u dhaliyey daqiiqadii 47aad Yuusuf Msakni. Haddaynu ciyaarta dib ugu yaro noqonno, kaarhka cas waxaa loo taagay Ayuubi oo ciyaarta beddel ku soo galay. Daqiiqadii 66aad ayaa kaarhka cas loo taagay ciyaaryahanka reer Nigeria Awobi.
Oo ciyaarta bedel ku soo galay Tunuusiya. Markaynu noqono xulka Tunuusiya, waxa uu casaan ka qabay tababaraha watay xulka, tababare ku-xigeenka ayaa leylinayay. Waxaad moodaysa shaxda uu ku soo galay macalinka Tunuusiya inay ahayd qaab difaacasho ah, isaga oo sameeyey shan difaaca ku ciyaarayay iyo laba weerara. Sofiane Jaziri iyo Yusuf Msakni ayaa weerar un ahaa, laakiin inta kale waxay moodaysa inuu ku ciyaarayay ciyaaryahano waaye araga oo ah siduu uu u difaacan lahaa weeraryahanada sida Chukwueze, Iheanacho iyo weliba Moses oo ahaa weeraryahano aada u khatar oo weerar khatar markasta daafaca Tunuusiya khatar gelin karaa. Iyadoo daafacashada ka bacdi uu gool la dheliyey ayuu sidiisi kusii watay kubadda si difaacan lahaa. Nigeria xaalku waxaa xumeeyey casaanka ay qaadatay. Sidaa laartigeed, inkastaan waxba ka bedelin, balse ay weerar fiican ku ciyaaraysay, sida ciyaaryahan soo galay Cumar Saadiq oo ahaa weeraryahan soo galay da'yarana ahaa, balse ciyaarta wax badan ka bedelay oo aad moodaysa inuu macalinka Nigeria uu la yara habsaamay. Ciyaartuna waxay kusoo ilaatay 1-0. Insha Allah wixii dambe ciyaaraha caawa ciyaaraya waxaana weynu falanqeyn doonaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Naasir.